Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska uga mahad celiyey doodii ay kaga hadleen qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan ee ay kaga doodeen baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana ay caalamka ugu soo bandhigeen sida ay Somalilan xaq ugu leedahay inay hesho aqoonsi buuxa oo caalamku ay siiyaan.
Qaranka Somalilan wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK, isaga oo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay, si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen, caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Somalilan ee sida xogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Somalilan. Xildhibaanadii golaha keenay doodda aqoonsiga Somalilan iyo xildhibaankii hogaaminayay arrintaa ee soo abaabulay, Honorable Gavin Williamson.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ku bogaadiyey dadaalada wax ku oolka ah ee ay kaga shaqaynayaan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan.
Qaran ahaan Somalilan waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Somalilan ee qurba joogga ah meel ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiyay dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iskaga saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacbiga Somalilan iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa, aynu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Somaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyaddooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somalilan ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda uga qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Somalilan ee reer England, reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay. Golo wuxuu ku boorinayaa shacbiga Somalilan dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, wakti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan qadiyadda madax bannaanida Somalilan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay.
Dowladda Somalilan iyo shacbigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa sheegay in golaha xukuumadda Somalilan ay go'aamiyeen in 1 milyan oo reer Somalilan ah oo ku nool dalka dibaddiisu ay codsi aqoonsi raadin ah ay u diraan ururada caalamiga ah ee dunida ka taliya.
Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacbiga Somalilan dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay'adaha caalamka ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Unionka ama Africa ay ku kulanto ee AU-da loo yaqaano, Arab League, Jamciyadda Carabta ka dhexaysa, iyo ururada kale ee caalamiga ee dalaha ka taliya, in 1 milyan oo reer Somaliland ay saxeexooda soo dhammaystiraan, deetana apiilka aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey hay'adaha caalamiga ay kow ka tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Union ama Midowga Africa iyo Arab League iyo hay'adaha kale ee aan looga maarmin arrintaa wax khatar ku leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maamulka Muqdisho uga digay inay farageliyaan qadiyadaha lagu raadinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan ee ka socdaba guud ahaan caalamka.
Waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay Iyo golayaasha caalamkaaba inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho iyo dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda, iyo cadaawad fogaato oo ubadkeenna soo socda ay u sii taagnaata inaanay caqli lahayn. Somalilandna ma aha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go'aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu muus naf iyo maalba, haddana waa u diyaar.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda.